Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa waxay qalabka kahortaga COVID-19 iyo daawooyin guddoonsiisay howlwadeennada xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Mindhicir, Boodacad, Ballibusle iyo Kala Dhac, kuwaasoo dhammaantoodba hoostaga degmada Dhahar ee bariga Sanaag. Waxaana munaasabadii qalabka iyo daawooyinkaasi lagu guddoonsiinaya howlwadeennadan ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Axmed Xasan, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Goobta waxaa ku sugan howlwadeennadii caafimaadka ee degmooyinka, magaalooyinka hoos taga degmada Dhahar, oo ay ka mid yihiin Ballibusle, Boodacad, Mindhicir iyo Kala Dhacda, kuwaasoo dawooyinkii qaybtoodii ay gobolka ku lahaayeen halkan isuduwu ku guddoonsiin doono.
Dawooyinkan waxaa loogu talagalay waa dawooyinka loogu talagalay ama qalabka loo isticmaalo COVID-19 iyo dawooyinka loogu talagalay in lagu daweeyo bukaanka, taasoo hadafkeena guud uu yahay un gobolka Sanaag ha ballaadhnaado, laakiin haddii uu isku tashado oo min wasiir ilaa qofka tuulada ama magaalada jooga la isku xidhnaado, horumarku waa gaadhaya, isagoo barakale buu gaadhaya, insha Allah bidmillahi kariim.
Qaar ka mid ah howlwadeennada deegaanada Sanaag Bari ee qalabka iyo daawooyinkan la guddoonsiiyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, annagoo ka hayna markii labaad iyo markii saddexaadba ah dawooyinkii essential drugska ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan wasaaradda shaqaalaha ugu horeeyo Doctor Naasir.
Insha Allah annagana waan idinka guddoonnay, sidaasi lamidaan annaguna bulshadii ugu sii adeegi doonaa, uguna sii dadaali doonaa. Xiriirkanna insha Allah wuu sii socon doonaa, mid miro dhalaa buu noqon doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac.
Isuduwo aad baan ugu mahad celinayaa. Gobolka ilaa Baran ilaa iyo Dhahar ilaa iyo intaba wuu gaaray meelihii caafimaadka. Kuwana waa kuwii cusbaa, MCH-yadii cusbaa ee la dhisay oo haddeertaa isuduwuhu iyagana u bilaabay hawshoodii si loogu adeego ummadda. Waa tuulooyin badan oo haddeer MCH-yada dowladdu, xukuumaddu ay ka dhistay. Saddex MCH bay halkaa ka dhistay xukuumaddu, labo waa furaayeen. MCH-yadiiba haddeertaa dawadii loo bilaabaya. Waa ku mahadsantahay wasaaradda caafimaadka, wasiirkoodu, wasiir ku-xigeenkoodu, ilaa agaasimayaasha, ilaa isuduwaha maanta nala jooga oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo sida uu isugu xil saaray isagii agaasime Dhoolayar inay gaarsiiyaan meesha gaariwaaga ah wixii agab dawo ah oo ay u heli karaan awooddooda.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.